Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftalow, walaalaha qalbiga, kusoo dhawaada muuqaalka kan ee kooban ee aynu uga waramayno mid ka mid a ducooyinka qaaliga ah. Waxaan casharkani ciwaan ooga dhigay: haddii aada naftaada jeceshahay, haddii aada noloshaada jeceshahay, haddii aada heelkaada jeceshahay, haddii aada asxaabtaada jeceshahay, haddii aad jeceshahay maalkaada waxa uu doonaba ha noqday, haddaad jeceshahay gurigaada, haddaad jeceshahay guud ahaan xayaatadaada, ducada tan ha moognaan. Subixii ama galabkii, gelinka hore ama gelinka dambe, labadaba haddaad isku dari kartid waa khayr, khayr lagu daray. Haddii laakiin mid aada laasimi kartid, gaar ahaan subixii, waa shayga la doonayo ee aan doonayo inaad noloshaada ku badbaadsatid biidni illaah. Ducadani waxa weeye waa qof kasta oo ka cabsanaya naftiisa inay wax ku dhacaan oo masiiba ku habsato, ama ehelkiisa ama maalkiisa ama aafooyinka kala duwan ee dhacaya. Duca anfacaysa insha Allahu tacaala, arrintiisa wax ka qabanaysa. Adduunyada tan waxaa jira fitankii iyo iskhilaafkii iyo iska horoomaadkii, yacni inuu sii badanayo, oo balaayooyinkii dhacayay iyo dilkii, burburkii, baabi iyo hadallada tirada badan, nifaaqii inuu sii batay. Marka aafooyinkaa dhacaya waxaa laga yaabaa qofka ehelkiisa inuu cabsado, naftiisa u cabsado, xoolihiisa u cabsado. Xoolaada ama la dhacaa ama la jabsadaa ama lala tagaa, caruurtaada ama dhibaata ku dhacdaa, gurigaada intaad kasoo maqnay ama dhibaata kaaga dabamartay. Yacni mushkiladuhu waa badan yihiin. Qofka noocaasa iyo wixii la midka ayay ducadaani khusaysaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye ducada tan ee muuqaalkeenani aan uga waramayno mid ku jirta rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, dhacda waqtigiisii dhacday. Nabiyullaahi Maxamed nin baa u imaaday, nin xaalad yacni dad badanoo maanta ay ku sugan yihiin ku sugnaa ayaa rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, daaweeyaha quluubta iyo nolosha, iftiimiyaha qofka yacni nuurkii meeshuu ka jiro u iftiiminaya ayuu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u imaad, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan ka cabsanayaa aafooyin inay igu dhacaan, ama aafooyin baaba igu dhacaba, yacni waa imtixaamanahay, markaan meeshii wax ka qabtaba balaa furfuraysa, aniga dhan waa imtixaamanahay, lacagtii waa layga dhacaya, xoolihii waa iga dhidhimanaya, anigii oo dhanba balaa lay daba dhigay, ehelkaygii dhibaataa lagu asiibay, aniga naftaydii qof waxaan ahay aafooyin ay ku dhacayaan, rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam." Markaasaa Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aada subaxsatid, yacni qoraxdu kuu soo baxdo, salaad subaxa tukatid, waxaad tiraahdaa sidaan." Bal u fiirsada rasuulka Ilaahay ninkaasi xaaladda cakiran ku sugan sida uu tilmaamay qaabka uga bixi lahaa. Halkaa marka waxaad ka fahamteen inay tahay ducadatan ama dikrigan ama xirse xirkan 100% mid la hubo, qof walbana uu anfacayo. Waxaad tidhaahdaa buu yidhi, warkaad waa berisid, soo xaaladda kuma haysato, soo imtixaano iyo masaa'ib laguma daba dhigin, amaad soo kama cabsanaysid? Haa, subaxii markaad gaartid waxaad tidhaahdaa: "Bismi illaahi calaa nafsi wa ahlii wa maali, bismi illaahi calaa nafsi wa ahlii wa maali." Intaa oo keliya dheh, wax kaa tegaya ma jiraan, dhibaato kugu dhacaysa ma jirtaan, waxaad haysatidna kaama dayacmayaan, balaayo dambana kaa nusqaamin mayso. Saasuu Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa yidhi: "Dardaarankii baan qaatay, intaa wixii ka dambeeyey aafad dambe iyo musiibo dambe iguma dhicin, wixii imtixaanka ahaa ay daba socday ee aan ka yaabanaa Ilaahay waa iga reebay." Dadka qaar marka imtixaanka lagu imtixaamo la daba dhigo way sheekaystaan, way fakeraan. Qaar waxay leeyihin: "Miyaa lay sixray? Miyaa lay ileeyey? Musiibo miyaa xaggay iiga imaatay balaayada tan?" ayuu leeyahay. Waa fakeraya, soo maaha? War maxaan xirxirabayaa furfuraya, imtixaankan xaggee iga socda? Kaala waatan daawadaadii. Wuxuu yidhi ninkaan: "Aafad dambe iguma dhicin, wixii aan ka sheeganayay iyo dhibaatadii aan ka dacwoonayana Ilaahay waa iga tagsiiyey." Riwaayad kale iyo warin kale waxaa laga wariyey in ninkaani uu yidhi markuu rasuulku Ilaahay u yimid: "Rasuulka Ilaahayow, naftayda iyo caruurtayda, wiilkayga gaar ahaan, wiil buu lahaa, ehelkayga iyo maalkaygaan u cabsanaya, ama balaa kaaga dambaysa ama bala kaaga dhacda." Kaasi wuxuu ahaa beleda waaba la daba dhigayba, kanna waxa weeye wuuba ka cabsanayaaba, caruurtiisa iyo ehelkiisa u walwalaya. Gaaraan dee baryahan marka la safray oo qaaradaha kala duwan la kala galay oo aabba meel ku nool, caruurtiisa meel kale ku nool yihiinoo ehelkiisa ku nool yihiinoo xaaskiisa ku nooshahay, haweeney qaarad kale ku nool, ninkeeda meel kale ku nool yaa la arkay.
Qof walba marka qofkii uu jeclaa ee noloshiisa muhiimka u ahaa wuu cabsanayaa. Sida tan dheer, mar kasta oo aada subaxsatid oo aad galabaysatid, waxaad tidhahdaa: bismi illaahi calaa diinii wa nafsii wa waladii wa ahlii wa maali, bismi illaahi calaa kulli shayin actaaniihi rabbii. Allahu akbar! Maxaa ka qalisan bismi illaahi calaa diini? Magaca Ilaahay baad diintaada u qabatay, Ilaahay magaciisaad u dhiibatay diintaada, waladkaadii, wiilkaadii, caruurtaadii, ehelkaadii, maalkaadii. Waxaa kaloo tidhi: bisinka Ilaahay baan u dhiibtay oo aan u tala saartay wax kastoo Ilaahay isiiyey, bisinka Ilaah igu xafid. Ninkii waa tegay, arrintii buu yidhi. Waa dambaa rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna weydiiyey: maxaa ka samaysay wixii aad dareemi jirtay iyo xaaladii? Markaasu wuxuu yidhi: Allaha xaqa kula soo saaraan ku dhaartay Nabiyullaahi Moxamed oo calayhi salaatu wasalaam, wax kasta waa iga tageen. Cabsidii aanu cabsanayay ehelkayga, maalkayga waa iga tageen. Qadarka Ilaahay baan aaminay, alxamdulilah, wixii dhan waa iga baabi'een, finish. Hadda waxaan ahay qof raaxaysanaya oo degan oo ehelkiisii iyo maalkiisii iyo caruurtiisii iyo diintiisii iyo wax walba Ilaahay siiyey, walow ha yaraadeenba, Ilaahay u dhiibtay. Ammaano Ilaahay ayaan ka dhigtay waxaygii oo dhan. Marka ammaano Ilaahay miyaad dayacmaysa oo Rabbi loo dhiibtay? Maya. Marka waa deganahay yor, alxamdulilah, wixii aan ka sheeganayana waa iga tageen. Marka ducadani ku ducaysta zamanka kan, waa mid anfacaysa oo aada iyo aada muhiim uga ah masaacibta, dhibaatooyinka, culeysyada. Ilaahay waa idinkaga qaadaya, muraadyadiina waa idinkugu sahlayaa. Markaad guriga ka baxayso, shaqo tegaysid, gurigaada intaasaa u fiirisid, bisinka Ilahay ku aqri: bismi illaahi calaa nafsi wa ahli wa maali. Allahu akbar. Ama bismi illaahi calaa diini, bismi illaahi calaa nafsi, bismi illaahi calaa waladi, bismi illaahi calaa ahli, bismi illaahi calaa maali, bismi illaahi calaa kulli shayin actaaniihi rabbii. Rabbi wax kastoo siiyey Ilaahay baan ku ammaansaday. Insha Allahu tacaala, cabsidaad u cabsanaysaan ehelkiina, wax kastoo jeceshiin iyo maalkiina waad ka badbaadaysaa, waa idinka baxaysaa, dhibaatana idinka daba imaan mayso biidni illaahi haddaad laasimtaan gelinka hore iyo gelinka dambe adkaarta aada akhrisaan ku dara. Aada iyo aad baad mahadsantii, meel kastoo joogtaan ba Allah idin xafido. Jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay. Iyadoo qoraala ducadatan ama dikrigan ama xirsi xirkan ama dhufayskan, qaybta hoose commentiga ka fiiri, linkiga waa idin taagan yahay, halkaa ka qoro. Qofkii awooda inuu soo qorana waa qof khayr siyaasaday oo nagu taageeray. Baaraka Allahu fiikum.